Ka masarta may timid miya? May timid?
Naagtas Maba aqaani baane nooca oo naagtas horta see u egtay maaragta, nooc lala guursan kara maba Yaa dhehe?
Waa gabadh qurux badan baaba la dhehee. Mayna gabadhaa sheegaysa micnay dumaashidii.
Dee idinkeena ila quruxsantahay, an noocaas camal jidba kama qaateen nin haddaa ahaan lahaa. Tee waa haboon laba soo galaa ku dhehe, ninkaygana hadda waa kala hadlayaa. Labo waa inaa gurigaas joogtaa mise waa inaa baashukaasigaada toos u aadaa?
Abaa, shukaansigaygana waan eegaya, shaqadeedana waa qabsanaa.
Iga bax marka.
Waxaan baxaaya male. Iga bax maxay tahay? Ma baxaayo, ma baxaayo, ma baxaayo.
Ma shaqadeeda
Lacag baa ku shaqaystaa.
Lacagteeda waa kuu diiday.
Yaa lagu leeyahay naag shaqaaladaa dishay naagti. Waan kuu sheegay. Maanta meeshan maxaad noo keentay biyo?
Maanta meeshaan waxaa waaye dee anaa ku sheekaysanoo maanag.
Wow, Waa meel aad u qurux badan.
Soo fadhiis meeshaan gal.
Thank you. Haye.
Meeshaan magaceeda lahaa On Time bisa lahaa no.
Waan gartay.
Ya. Warkiisii maxay haysaa?
Alxamdulilah, waa kuu fiican. Waxaan buuq ka ahayn iyo stress gurigeyga, anagoo stress iyo buuq iyo dhibaato qabo.
Soo aadi lahayd, maxaa la yidhahdaa, dagaal dhacay iyo buuq dhacaadi lahayd, yaa waa yaa isdagaal haddana shalayto?
Wallaahi xaafadda horta habeenii maalin waa la haystaa maami.
Mar Waa ku wareer walaalay.
Mar walaashaa. Mar walaasha iyo islaantii baa is haysta, mar waxaa is haysta, maxaa la dhahay, walaashaa iyo naagtaadii, mar aniya naagtaadii baa is haysana. Hase ahaatee waxaasoo dhan waxaan ku iloobaya anoo buuqsan oo kaatiyaan taagan oo inaan iska taga rabo unbaa adi indhahaaga arkaya ama adi wejigaaga wax walban iloobaya.
Hadda waxaan maqli jiray anoo aabbahay la yaaban ayuu aabbahay aabihiisii u soo daray. Anoo Sacdiye la yaaban ayay haddana sodohday timi. Aniguna hadda
Abow, adiga horta wanaag marka 20 hours wanaag baad samaynaysaa, in yarna laguma helayo, maxaa la dhahaya, naseer ama in yar qof asxaan kugu samaynaya maan. Saasaad u wanaagsan tahay, xaas xun baad qabtaa, saa kugu qaylinaysaa, sodohdeedoo ka daraatmin. Waan maxaa kaloo kuu samayn karaa, ii sheeg. Adigu mar kastaba dhanka wanaagga unbaad ka talinaysaa, sodohda inaad wanaajisad rabtaa, xaaskaaga xuna sidana inaad wanaajisad rabtaa.
Dhegeyso, waxaa la yidhi qofka xumaanta wadaa wanaag baa loogu bedelaa siduu uu wanaag.
Ani maami guri kasta inaan shaqaale ka noqon lahaa ma la socotaa?
Waan ogahay.
Meel meheeradaan ka shaqayn kari lahaa, laakiin guriga waxaa iskugu nabay wax kale ma jacaylka adiga kuu qabo.
Waa ogahay, aniguna waxaanba hadda kugu ammaanayaa kartida aad leedahay aad dumarka kala dheertaa waxay tahay.
Aniga maami ma aqaano jacaylkaagu, waxaan u malaynaya darteed inaan u dhiman doono.
Dadaal No way, no way, no way, lagama yaabo. Midda kalena hadda maalin dhexdaas haddana waxaan isqabsaday, maxaa la yidhahdaa, gabadha la dhalatay iyo sodohday. Wax aan sameeyana ma aqaan, sodohdayna aanu hadal qaldan ma dhihi karo oo si qaldanna ulama hadli karo.
Abo, wax keed ka jilicsantay meesha saan oo dhan wanaag ma samaynaysid, waxaan oo dhan wanaag kaa muuqda ma ahine.
Walaal, ma sodohday?
Abo, wanaagan oo dhan haddaad dhalato, dhibaatada maxaa ku daba dhigay adiga?
Wax qadar way iska dhacdaa waxani, laakiin i dhegeyso, ma sodohday si qaldan ula hadli karaa? Anu sodohday waxaan u haystaa inay hooyaday labaad tahay.
Weligay tan sodoha kale ma arag.
Waa hooyaday labaad inay u tahan u haystaa.
Sodoha Ma sodohda xitaa aniga iskala kay dhigaysaba gabadh yar kulaha, adiga gabadh adigan kula daahay adaa kula.
Ma waxaan waa iska soo gabagaboobayaan insha Allah.
Maami, imkaa u sheegay waxaa afaareyni ka waran.
Waa tan aan wadadeeda aan saaranahay weyn.
Maami, maxaa muhiim waa ogtahay aniga.
Ani aan ahaan.
Aniga jacaylkaan kuu qabo darteed maami wax kasta inaa u samayn karo waad ogtahay.
I know, aniga inaan u samayn karo
Aniga ilaa haddana wax aad guurkeennii ka hadlayso ama
Ma noocan ahay?
Salaadii qaatay horta.
Maxaa salaana?
Maxaa dhacay? Maxaa qaldan?
Sabiir, istaji.
Ninka ii sheegay iskana ma kan buu ahaa?
Kan ninkan yaa faaraan ka bax. Ani inaad daba gurtoon maxaa keenay? Bilis waa ku baraya, nololaan samaysanayaan ku dhaabo, maca faraha maad iga qaadi.
Nololaan samaysanaya.
Haa, nololaan samaysanaya, cid kalena lama samaysanaya, ninkan aad arkaysa la samaysanaya, haa.
Shalay ninka gurigiisa telefonka lagaga xaday.
Wax kasta ee lagaga xaday haddana qalb taleefon kaliya kalsa qalbigayga maqana lagaga xaday. Ninkan aanan jecelaa, isagaana raba, isagaana nolol la samaysanaya. Maxaa kaloo jira?
Ninkan soo ma ogid soo nin xaasla.
Hadduu xaas leeyahayna yaa diiday?
Maqaayadaan joognaa, bro, hadda maqaayadaan joognaa hadda.
Nolosheeda burburisa asaa rabtaa nolosheeda inaad dhisato qor maxaa la
Noloshaada maxaan ku burburiyey? Sheeg. Ma qofaad jeceshaan kaa fogeyey? Xaaskaaga maan kaa dilay? Na nolol maan kaa burburiyey? Ani keliya taa kaa fogaad, ani nolol waan samaysan karaa.
Dhaqanka ma hore u taqaanay?
Samiir, waa ku baraya, nolosheeda faraha iga qaad.
Nafariisi.
Maxaa la fariisanaa?
Ma fadhiisanay aniga.
Fadhi maxaa waaye?
Bro, hadda Maqaayadaan joognaa.
Na fariisi.
Maami, waxba ha ka gabani.
Maya.
Ma jecli, ana adaa ku jeclaa, runa rabtaa?
Bro, bisti.
Inaga mara maqaaxida, ma fadhiya hadduu isagu imaaday, na bixi.
May.
Ma rabi, na bixiya. Raxmo.
Raxmo lahayn qasca ku sugay macallin midka.
Kuu soo dahay.
Oo.
Hadduu kala celinaysay maqsacaas ku fadhiyay.
Adduunyadan maxaa ku saaraa adiga? Fiiri.
Wax ku saaran xataa dadka guriga maxaa jira
Wareer ka jira, xaafadda buuq oo wareer ka jira, waa iska mashquula.
Hadda guriga la isku haysto dad banaana kaabada lagu gooyay.
Maya, aniga inaan meel u socdo iyagu maba ogee, ayaga dhexdeeda buuq ka jira guriga dhexdiisa.
Ayaga maxaa igu dhawaayahay walaalaa kaa tagay meeshan xabsi korka banaan ma joogi kareen.
Haada. Walaa waa xabsi, laakiin waran kuu hayaa.
Maxaad haysaa?
Awalba anoo la yaabanaa tii qayladeedii iyo qajajacdeedii iyo murankeedii iyo dhibkeedii, anooba la yaabanaa, iyadii ka daran oo habara oo iyada dhashay, habar iyada dhashay.
Soddon waa keenay.
Oo cidiyaha, xataa cidiyaha maarata, cidiyaha ku soconaysa.
Waa kaa filaa, waa kaa filaa. Maalmo hooyada la bixiyey oo adigu guriga ku dhisan karin oo qof qaraabo keeni karin oo ku shukaansan karin ama gabara baa sidaadkan iyo hooyee.
Bismillah, hooyaaba isdhaante. Cidiyaha, cidiyaha, cidiyaha waxay
Waxayd kalib waa is aas oo nool nase guriga waa kaa naa oo sodada loo keeno oo hooyada loo
Dhegeyso horta, kids bay ku timi qofkii iska
Qaybta bixisid dhadhana waa ilmo heshaa bixisan.
Aan dhahay barta sugaysa, muran baa ka dhaco, qaylaa ka dhacda, waaba la is wada qabqabsaday. Waxaa hadda qaylada ka taagan tahay.
Kii dhinaa muxuu yidhi qabi?
Kii dhinaa isaga wuxuu leeyahay waa sodohe iska da, laakiin waa sodohe iska da.
Hooyadiisa la bixina.
Waa sodohe iska da, waa sodohe iska da, kuma joogayso.
Ay.
Tan saan ku bixiya waa bixin.
Soo bixi laa waqti lagu
Maya, albaabka hadda laygama xayirin, anaa mara soo geshinaya. Dhegeyso, waxaan ku yidhi habartu waa habar masuuba ah.
Masiibada.
Masiibada oo lugaha Naa tiibaaba biyash, tiibaaba la dhihi karaaba, tanaaba biluucana shubata.
Ilaahay. Dhegeyso abaayo, hooyadaa bixinaya, hooyadaa keenaya, macquul Wax soconaysana ma hooyo hooyo ka fiican.
Suurtoobis. Horta ani isagaanba waxaan la yaabana inuu sixiran yahay.
Kuu tagay waa ninkaas Alla raxma waa uu ku jecel yahay.
waaba taagan. Naankaas wuu ku jecel yahay, wuu ku jecel yahay. Naagta xun buu ka cabsanaya, ka badbadiisa. Hal mar haddaad gacanta ku dhigi lahay, anna aan gacanta kugula dhigi lahaa, kuwa qaban lahaa hal mar ninkaas ma
Nin hooyadiis ogolaana in la bixiyo maalin waaga idahay.
Mama, hooyadiis in la bixiyo mu ogolay.
Maxay dhibaateyn qof masaakiin ah qalbiyaa le maxay idili walaal macaan.
Maamadu iyadaa qaylada iyo waxaas nacbanay ma ogiye. Maamada horta toos bax lama fadhiyin, iyadaa qaylada nacaysay. Hooyada muran iyo buuq iyo meel isku dagaalay ma rabto.
Istaag ku siixisay oo maanta guriga qof hataa keeni karin, asxaab keeni karin, walaal keeni karin, ku dhafisi karin, ba hooyada la keenay.
Hadda guriga maxaan Guriga maxaan kusoo noqday ma garan.
Ba ma sii joogtaa?
Horta guriga maxaan kusoo noqday? Laba masala waa ugu soo noqday.
Waan Weligaa
Habartaas inaan ka daba gashto oo guriga ka bixiyo, sida hooyada looga bixiyo uga bixiyo koo.
Isha xitaa ka bixi lahaa ka bixi kartaa.
Tan labaad. Labada waa ka bixinaya. Tan labaad dhegeyso.
Waa Simita aqooni soo laabatan ka simita hadda ma qara nafteeda ku taagta.
Tan labaysana. Dhegeyso, ada ku dhigaaga maanta ma qan waad karkaraysaa.
Ee maxaa waxa kari waayo, ceeb waayo qof inuu kaa fadhiisto, jarajaro la fadhiisto.
Dhegeyso, horta kuu sheegay, horta ninkaasaa gacanta ugu dhigila inaan ka tashano.
Xataa ku dhigaa taagan hooyadiisa guriga.
Haddii la taago waa si xirfanaynaa maxaa?
Soo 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 markaas anaa lagu dili waaye.
Bas adi horta ninka sidii baan kuula rabaa inaa horta hal mar gacanta dhigtid.
Anigu waan rabaa Laakiin ninkaas waxbay ka soo naascadayn ayaa u jeeda walaalo.
Way ka soo naascadda, waayo naagtan soo ma ogi nin horta hal mar buu nin sii jeestaa. Ninka laguu sheegaya hal mar buu sii jeestaa. Naag waa la sasabi karaa, laakiin nin hadduu hal mar ka jeesto naag laguma sabi karo. Ma fahantay? Asagoo bixin rababa oo arrinkiiba qirinqiir yahay oo kurka haya oo markaas dee habartii baasadaa soo gashay oo naagtii dee warka hal xab ku bootiyey, habartii ma soo geli karta musiibada ahayd.
Lagu furay.
Hal xabbaa lagu fura.
Hal dalqada.
Hal dalqad. Ma waalan tahay dartay maalinta.
Hadda isku noqo rajacta ma dhaha markaas. Rajacta dhihinta waa ka furmaysa wey.
Way ka furantay, ma aqaan rajacti markay guriga ku jiraan dheheed iyo in kale, laakiin ani ma maqlin ilaa hadda isku noqdeen. Hal xaba markuu furay habarta ma hoosta uga wactay ma aqaani, bayadii baagad ku raran oo xataa cid u yeeratay aysan ahayn baa soo gashay guriga. Marka ninka waa jaanise, jaaniskan ka faa'iidayso. Jaaniskan aan ka
Maya, waxa ku weydiiyey, ninkan ku qabo xaguu ku maqan yahay 24 saac uu u wareegaa? Asagoo gurigan jooga ma arkin, adigoo waqtigooda qaadanaya ma arkin. Naanin inaag waa kuwii israaci jiray, waa kuwii wax wada cuni jiray, waa kuwii sheekaysan jiray, waa isla firsan jireen. Ilaa hadda ilna idinma saarine. Waxa gurigan ka socda ii sheeg.
Hooy, dee shaquu ku mashquulsan yahay.
Shaqada ku mashquulsan maxay tahay?
Hee hooy, shaquu ku mashquulsan yahay ku dhawayaa maami, wuu iska shaqo badan yahay, lacagta dhan guriga asagaa shaqeeya, walaalihiisa reerka dhan asagaa u shaqeeya.
Allah, waa nin faraha aad ka qaado sababtuu guriga inta kuu qabsay mukulaasha kaaga bixiya, waa ninaa faraha ka qaado.
Hooy, ani nin inaa isku baadila ma jeclin, inaan ku mashquulo ma jeclin.
Sidaanaad hooy baadilka ahe.
Anigana inuu igu mashquulo ma
Maya, mashquul maan hooy. Waa waxaa la dhahaa waxaan xaa la isla xisaabtan waayo, waa inaad la xisaabtantaa nig xilliga uu intuu ku maqan yahay, shaqada intaas la qabanaya maxay tahay? Shaqada uu qabto waa inaad la xisaabtantaa. Waqtiga shaqada laga soo bixi, waqtiga la galo waa inaad la xisaabtantaa. Waqti waa inuu adigu ku siiya wax walba inaa
Hooyo, ani waxaas maxaa iga galay? Wejigaanaa leeyahay, nin ma ilaalina.
Allah aabo.
Hadduu baxana dee.
aniga adigu Kumaba dhalina u maleyna, waaba la ii kaa soo bedelo, waa inaa dhigana iska soo baarna ani adiga.
Hooy, haddana maanaa igu yeeshay.
Hadalkaan aad ku hadlay Sacdi iyo ficilkaan adiga kuguma dhalin, waana kaa shaki qabaa.
Maxaa dhacay?
Sidee ku keenta ninka? Maxaa aniga gal nin maa isku bahdila ma na ninka ninkaaga waa bahdilna meeshaan ma jirte, waxaa bahdil kuugu filan naag.
Hooy, markuu baxayo dhahaa, maami intee aadoosaa? Shaqo aadaya, waa soo laabanay.
Maya. Karkari.
Intee ka imaaday?
Karkari, karkari. Naag nin iska dansan, naag iska dansan marbi nin karkari. Ninka la xisaabtan waa sababta bahdil hadda. Hooy, bahdilka wax kalaa u taqaana. Bahdil hadda ku jirta naag dumaashida iyo naag kuu shaqaysa hortooda aa sidii mukulaasha lagu hantaatiqiyaa. Bahdilka ka weyn isha ninka waa inaad bartaa, xitaa hadduu qof joogin, xitaa iska dhaaf, hadduu qor kale qof ku jiro waa inuusan kor kuula hadli karin oodan hadal kugu furfuri karin. Ma fahmi? Waa inaa waqtigii oo baxa iyo waqtigii oo imaana wax walba aad xisaabisaa oo naag aad iska dhigtaa oo ninka waxaa ku dhaha fara kulul aad ku qabataa. Ma fahamtay?
Haye, maxaa kale?
Laakiin waa iska hurda, waa iska dhex fadhisaa.
Hooyo, iskama hurdi. Ninka ani saa u karkariya adib waa ogtay, taas waxa lay tilmaamayo ma aha, laakiin waxaa kasoo horjeedaa inaan weydiiyo intee ka imaada.
Waa isqabanay.
Waxaas inaa asaga ku mashquul, nafteyda baa ku mashquulay, dadkaas ku mashquulaa.
Mashquul maahan hooyo, Mashquul ma ahan. Mideeda kale waa isqabanay. Midii la dhalatay taas mala dhalatay mas ayadaa dhashay?
Way la dhalatay.
Hadda guriga waxaa kuu jooga islaama, aniga Ilaahay ayaa guriga kuu jooga. Hooyo macaantoy, waana kaa caqli badan yihiin, waana kaa maskax weyn yihiin. Waxa wiilkan dirdiraa
Hooyo, adina waagaa dhashay ilaa hadda cimrigaa ma dhaaftid. Gabdhaha maa kula eg, hooy?
Gabdhahe ab gabdhe?
Gabdhaha wiilka gabadhii oo la dhalatana weligeed ma la guursanin, tan kalena weligeed ma la guursanin.
Lama guursan?
Haa, labada gabdhoodba shaqaalada iyo
Naagaha ilma dhameeyeen oo ilmaha dhaleen oo dhaqmaan adduunyo xagga iska dhigeen aa leedahay hadda lama guursan.
Ilma dhameeyaa ku Yaa ku dhahay waa ilma dhameeyay?
Waxaas iga jooji. Tii shaqaalada ahaydna waa la hadlay, waa u sheegay, waa u xilligan kadibna wax guursana male, inay iska dhintaan maahan, wax kale meesha ma taalo.
Shaqaalada nina isjeceliin ayade.
Ninka isjeceliin maxaa tahay?
Nina isjeceliin oo telefoon.
Oo ma jecel baa guriga la imaad naaya ma shaqa u timid?
Hooy, isdejiba. Ninka banaanka isku jeceliya, ani maxaa naga qofka maxaan ku dhahaa? Wax maxaa u jeclaataa u shukaasanay?
Yes, ma jeclaan karta nin, mana qaban karto. Waa inay digsiga iyo tirtiraa iyo maxaa la dhihi jiray cuntada waa inay jeclaataa. Cid wax kale ma jeclaan karto, intaas bis ay mudan tahay.
Hooy,
Anaa u sheega wax jecel iyo wax ay jili kartana ma lahan.
Hooy, islaameed oo aniga shaqaalo noo isee u dhahaa jecel ma jeli karto?
Cid magaalada cid rabto oo cid guursanayso. Aniga
Hee.
waxaan ku dhahay marka la i guursanayo aad iyo aad waxaa ku dhahay wargeysyada laygu soo qoray.
Oo maxaa lagugu soo qoray?
BBC ma taqaana BBC, ma taqaana adigu TV mobile ba mucjisaaba la noqotaba, reerihii dhan bay mucjiso la noqotay.
Mustucjaal gabadhiisa baa ahayd, maxaa lagu
Maya, aad baa u yaraa, aad baa u yaraa.
See?
Tafna waa kuwaa sida reerka loo dhaqo oo geela loo raro, adduunyada loo waxay.
Hooy, meeqaa la eg?
Weligay alle tafa 8 sano, 9-ka sana madaxa gelinaya.
Acuudu billahi min ashaydaani rajiim.
Maaxila waa la isku guursadaa orod wax waa gabdhaan intaana lasoo
Meeshaada ka laabo, meeshaada ka laabo.
Maxaa kaa qaldan?
Laakiin gurigayga mara intaa ka baxda subaxa elisey ka labisatid, intee aadaysaa? Animaa kuu shaqeeya mise adaa ii shaqeysa?
Sacdiyo, ana gurigaaga waan ka shaqey, qureec waan diyaari, wax walbaan diyaari.
Haa, guriga anaa ku hagaajinaya.
Maxaa guriga hagaajiska maxaa ka maqan?
Gurigaan marka guri naag oo lacag leh oo taajirad oo sanka ka hadasho ayaa leh. Marka guri adi aa leedahay camal aa ka dhigaysa.
Aniga guriga gaardiyaan imaad soo kaxaysay, laakiin waxaad ii soo kaxaysay shaqaale. Wixii laga qabanayna waa kuu qabtay. Gurigaaga intaan uunsiya barfuun ku shiday baan ka baxay. Maxaa qaldan, Sacdiyo? Maan ilaaliyaa qofka soo gelaya, qofka soo
Guriga xunka oo urka badan oo qashinkii dhuusadii balaayada baas kusoo uraysa baa dhahaysa anaa hagaaji uunsi ku shiday. Uunsiga noocan u uraa miya? Uunsigaada waa anaa waxaa aragti igu sheekeynay.
Waxaan kuu sheegay, guriga idinkaa joogaa bay macan. Gurigaaga waan kuu carfi, waa kuu habeey, waa ka tegey. Xitaa halkaa hooyada sijaayadaan usii dhigay, anna alaabiya waxbaan doortay.
Hooyada sijaayada markaa u dhigaysa maaday ku dhashay?
Miya?
Maya, adimay ku dhashay markaa u dhigaysa?
May Waalid bay igu toosan tahay, Sacdiya, midda
Adaa kala damacsan tahaye, hore kuu soo aamin. Hooyadaa sijaaya u dhigay, hooyadaa cunto u dhigay iyo waxaas iyo waa laga soo tagay saaxiib.
qaldan? Maxaa qaldan maanta? Xasaasiyadda maxaa ku kiciyay?
Waxa qaldanaan kuu sheegayaa, gurigan mise toos uga bax mise toos u joog.
Waxaan kuu sheegay, anaa kuu shaqeeya.
Dambe.
Shaqada kale aad igu qabsatay sheeg, gaardiyaan gurigaaga kama ihi, walaal macaan.
Guriga 24/7 inaad joogtid waa.
Ma ilaalinayo.
Haddii shukaas shukaas iyo ninka xunka telefoon kuu keenaya iyo balaayadaas hadaa u bixaysidna, gurigayga bax. Horta shukaasi dambe maba jira ex waay, wax dambe ma shukaasi rab.
Adaa kuu shaqeeya mooyaan.
Ilaa anaa shaqadeyda maalintaa dhahday shaqadaada waa ka daalay, tush waa ka bixi rabaa. Maalintaas le waa shukaansan kartaa.
Adiga kulama joogo, imika kulama joogo, madaxaagana kuma joogo.
Ilaahay Yaa la joogtaa?
Nin baa madaxiisa ku jooga.
Waaw, ninkaygaa la joogtaa.
Haa, ninkaagaa igu dhaa guriga anaa mas-uulka, anaaba Anaana iskale joog igu dhahay.
Muxuu ku dhahay naagtayda buriya?
Aan waxba imika imuu dhihin. Waxaasuu dhahayna kuma.
Muxuu ku dhahay naagtayda cuntada way dhibtay, sunta cuntada ugu darow ku dhehe.
Abaa, waad maseersanta mise waad khafiifsan tahay mise?
Ma ani ma masiirsaniye, shaqaale ani.
Naagteed ka maseersan miya?
Naagtaas Naagtaas maba aqaani baani nooca oo naagtaas horta see u egtay, maaragtay, nooc lala guursan kara Yaa dhehe?
Waa gabadh qurux badan baaba la dhahe. Mayna gabadhaa sheegaysa micnay dumaashidii.
Dee idinkeena ila quruxsantahay, an noocaas camal jidba kama qaateen nin haddaa ahaan lahaa. Tee waa haboon laba soo galaa ku dhehe, ninkaygana hadda waa kala hadlayaa. Labo, waa inaa gurigaas joogtaa mise waa inaa baa shukaansigaada toos u aadaa?
Abaa, shukaansigaygana waan eegaya, shaqadeedana waa qabsanaa.
Iga bax marka.
Waxaan baxaaya male, iga bax maxay tahay? Ma baxaayo, ma baxaayo, ma baxaayo.
Ma shaqada
Lacag baa ku shaqaystaa.
Lacagteeda waa ku diiday.
Yaa lagu leeyahay naag shaqaaladaa dishay naagti waa kuu sheegnay.